Shirkadda Shacman waa mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee soo saara gaadiidka culus, taas oo ay xarunteedu tahay dalka Shiinaha. Shirkadda oo adeeggan lagu bartay in ka badan muddo nus qarni ah, taas oo wax soo saarkeeda laga adeegsaday in ka badan 150 dal oo ku kala yaalla daafaha adduunka, ayaa waxay leedahay taariikh dheer markay noqoto soo saarista baabuurta xamuulka iyo gaadiidka loogu talagalay shaqooyinka culus. Gaadiidka shirkadda Shacman ayaa lagu yaqaanaa awood badan, adkaysi, qaadista xamuulka culus iyo inuu ku shaqayn karo xaalado adag, taasi oo ka dhigaysa doorasho ay isticmaalaan shirkadaha dhismaha, ganacsatada, shirkadaha gaadiidka iyo mashaariicda waaweyn. Waxaana magaca Shacman uu si gaara caan ugu noqday suuqyada caalamka, iyadoo gaadiidka loo isticmaalo xamuulka, dhismaha, macdanta, gaadiidka waddooyinka iyo howlaha muhiimka ah amaba mashaariicda ballaadhan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaybta ka tirsan shirkaddan Shacman ee Weichai, taas oo caan ku ah samaynta matoorada ama injiinada iyo nidaamyada tamarta, gaar ahaan kuwa loo isticmaalo gaadiidka culus iyo mishiinada warshadaha, ay injiinada ay soo saarto Shacman adeegsadaan shirkadaha gaadiidka ee kale sida Howo. Wakiilka rasmiga ah ee shirkadda caalamiga ah ee Shacman, Almahdi Group of Companies, waxay si rasmiya u ogeysiinayaan dhammaan ganacsatada, shirkadaha dhismaha, qandaraaslayaasha, maalgashadayaasha iyo cid kasta oo u baahan gaadiidkii ugu dambeeyey ee shirkadda Shacman, kuwaas oo loogu talagalay qabashada shaqooyinka waaweyn iyo howlaha culus, ay haatan diyaar kuugu yihiin dekedda iyo free zoneka. Waa kan mulkiilaha Mahdi Group of Companies, Maxamed Mahdi, oo faahfaahin ka bixinaya.
Macaamiisheeda sharafta leh, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku bushaaraynaynaa inaanu idiin diyaarinay, annagoo ah shirkadda Mahdi Group of Companies, wakiil rasmiyana oo ah shirkadaha Shacman ama warshadda Shacman ee samaysa gaadiidka waaweyn ee culus ee shaqada ee truck-ga, in aanu dhammaan idiin diyaarinay gaadiidkii kala duwanaa ee ay shirkadda Shacman soo saaraysay, aan idinku diyaarinay free zoneka ama dekedda. Gaadiidkani waxay iskugu jiraan dhammaan noocyadii kala duwanaa ee warshaddu sameynaysay, hadday tahay shirkadihii logistiga iyo cargoga, hadday tahay shirkadihii macdanta, hadday tahay shirkadihii saliidda iyo batroolka, hadday tahay shirkadihii waxa weeyaan wadooyinka, hadday tahay dekadihii ama dowladdii hoose iyo dowladda dhexaba, inaan idiin diyaarinay gaadiidkii aa ku shaqaysan lahaydeen oo kala duwan oo dekadda ama free zoneka diyaar idinku ah. Sidoo kale, anigoo ka faa'iidaysanaya, waxaan macaamiisha ku wargelinayaa in aanu u diyaarinay qiimo aada u macquula oo runtii ay waxa weeyaan ay aada ugu soo hiran doonaan, insha Allah.
Madaxa qaybta iibka iyo suuqgeynta ee shirkadda Mahdi Group of Companies, Yaasiin Casowe, ayaa sharaxay adeegyada shirkaddu ay macaamiisha diyaarka ula tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan macaamiisha sharafta leh, waxaan ku wargelinaynaa eegeyga Soomaalida iyo Etoobiya, Afrikaba, Shacman wakiilkeeda Mahdi Group, anigoo ah salesmankii gaadiidka, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa gaadiidkii oo qiimihii laydinkaga siinayay China Shacman inaan halkan idinku wada diyaar garaynay, dump truck-gii oo iyagoo sand trailerkiya, iyagoo kurtiya trailerkiya, iyagoo doublekiya, iyagoo booyadihiya, dhammaan seer wixii oo dhammaystiran ayaa laydinku hayaa maanta Mahdi Group Somaliland, oo meel walba aad doonaysaan laydii geynayo. Qofka Xamar jooga, baabuurta way inoo taalla oo diyaar. Puntland sidaas leeg, Etoobiya sidaas leeg, Somaliland sidaas leeg. Dhammaan wakiilka Shacman Mahdi Group, anigoo salesmankii Yaasin Jaamac Cabdicasooga, waxaan idinku wargelin inaad kusoo dhawaataan. Dhammaanna ay alaab baabuurta idin wada diyaar yihiin. Inta haddaad 100 100 midh doonaysaan, haddaad 30 30 midh doonaysaan, intuu waa idin diyaar. Spare partkoodii oo la socda oo wakaaladii waa diyaar.
Gaadiidkan tayada sare leh ayaa si gaara waxay ugu habboon yihiin dhismaha waddooyinka, dhismaha guryaha iyo xarumaha waaweyn, goobaha dahabka iyo macdanaha laga qodo, iyo sidoo kale qaadista culaysyada waaweyn iyo dhammaan shaqooyinka u baahan awood, adkaysi iyo waxqabad joogto ah. Shirkadda Shacman waxa ay caan ku tahay tayo sare, adkaysi iyo taariikh dheer oo wax soo saar.
Taas oo ka dhigtay shirkaddan mid ka mid ah shirkadaha hormuudka ka ah gaadiidka culus ee dunida iyo Bariga Dhexe.
Imika baabuurta ugu fara badnaa waxay Fariiso ka yaalaan. Dhammaan asxaabtayda reer Hargeysa ama reer Somaliland waxaan u sheegayaa shirkadda igu tegi jireen China ama inay alaabta kasoo iibsadaan baabuurta waaweyn in halkan laydinku keenay. Waxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego asxaabtii dahabka, asxaabta dhismaha, dowladaha hoose iyo dhammaan dadka daneeya dhismaha ama baabuurta waaweyn ku shaqaysta. Waxaan idiin sheegaynaa in baabuurta oo diyaar idiin yaalaan Fariisoonka ood ka helaysaan Almahdi Group oo xafiiskiisii aan hadda ku sugannahay. Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay intaad meel fog tegi lahaydeen, halkan noogu kalaya, sida baabuurta lagu shaqeeyo oo kale, iskarogooyinka baabuurta, wiishashka baabuurta dhulka lagu nadiifiyo. Xataa dowladda hoose oo kale hadday u baahanto kale way qaadan kartaa. Dadka dhismahoo kale way anfacayaan, kambaniyada yaryar, kuwa soo kacaya iyo kuwa kale waaweyn intuba way anfacayaan.
Maanta waxaad fursad u haysataan inaad ku heshaan gaadiidkan qiimo aad macquul u ah, iyadoo ay diyaar ku yihiin free zoneka iyo dekedda. Sidoo kale waxaa intaa dheer Almahdi Group of Companies in ay si rasmiya uga furtay bartamaha suuqa Hargeysa dukaanka iibinaya qaybaha kala duwan ee spare partska shirkadda Shacman iyo dhammaan spare partska kala duwan ee gaadiidka Shacman, si macaamiishu ay si fudud ugu helaan dhammaan qaybaha asalka ah ee gaadiidkooda, adeeg deg deg ah iyo taageero farsamo oo lagu kalsoon yahay. Wakiilka rasmiga ah ee shirkadda Shacman, Almahdi Group of Companies. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarada iyo cinwaanada shaashadda idinkaga muuqda.